Waa laga sheegaya, maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo. Dhibaatooyinka maanta taaganna waxay la tahay labada golaba iyo madaxdii hore iyo madaxda maantaba waa hawl culusoo ina sugaysa. Maantadanay dhibaato culus iyo maalmihii dhaweyd nagu soo koran, waa hawl ina wada sugaysa weeye. Waxba aynan isku riixriixin, isku riixriixi mayno, laakiin inaynu xal u helo weeye. Reerkii dhalinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay, waa wada orday madaxdoodii. Waa laga sheegaya, maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunbay uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno, aan la shaqayno, hawsha aan la qabano oo qararka la qabano. Waxaa la haray labada gole, golaha kale iyo golihiina. Ilaa maalintii aan 19 sano ka hor soo galay, labada gole wada shaqayntooda mar qura taan ma noqon. Cabdilqaadir, mar qura taan ma noqon. Malaa anigu cadaanta waa is dhaafinayaayo, waxaan isu dhaafinayaa golaha kale ayuun baan anigu isleeyahay. Guddi baynu samaynay maalintii ugu horreysaan golaha imi, guddi wada shaqayneed oo habkii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waan daba socday, ii ku najixi waaye. Ilaahay maanta inuu aynu ku najaxno oo aynu wada shaqayn gaadhno waan Ilaahay ka baryaya. Dee aguur iyo mar labaad, aguur iyo mar labaad, waa mahadsantihiin.